Xamarna, Xamar inaanay waxba isugu keen hadhin, ama diyaarada ha iibsadaan ama dubaabada ha keenaan. Dee casharada horeynu soo baranno. MiG 17 dhallinyaradii halkan lagu duqeynaya baan ka mid ahaa anugu. Waxa weeyaan geedkaa helinaya, dhulkaa helinaya. Ordo u sheego, waxaad ku tidhahdaa xasil ku daaqa. Wuu muslimay, masaajid buu galay, tusbaxaasaan qaatay, waan wardiyayaa. Reer Somaliland qoorweynteedii baa halkan fadhida. Mushkiladayna haysataa waxa weeyaan innagaa isku maqan. Waxa weeyaan cid kasta meel cidlaabaa laga helayaa. Waxaan odhan lahaa wixii dhexdeenna aynu dib u dhiganno. Iminkadan lafteeda, sidaa aadni sheegtay, sidaa la wada xusay, wayna lagu soo maqan yihi. Cadow fara badan baynu yeelannay intii ictiraafka aynu hellay oo dhinac walba ah. Waxaanad ka war haysaan bari iyo galbeedba inay dagaalay nagaga socdeen. Iminka kii galbeed baa iminka soo damayey Salal, hadda mid baa Waqadariya bari ka furmay cusub. Waxaasoo dhan way isku xidhan yihin, waa network isku xidhan weeye. Cid baa dabada ka wada, waa dadkeennii, laakiin gacmo shisheeyaa ku jira. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadduna inay il dheer u yeelato. Innagana unitygeenni waxaan waxba ahaynoo misqaala daratiya ayaynu iskaga hor nimaadnaynu buunbuunnaa social mediaheennana. Waxaan u sheegayaa iyo inamada waxay naga duuba iyo kuwa tiktokeradaana, bal in mar uun inay qarannimada Somaliland taageeraan oo isku mabda, isku aragti noqdaan. Reeray u kala fadhiyaan intaa waa waxbaa la isu soo jeedinaya habeen walba, waad yaabaysa. Marka bal aynu unitygii reer Somaliland dib aynu usoo celino, taasun baynu kaga bixi karnaa. Xamarna, Xamar inaanay waxba isugu keen hadhin, ama diyaarada ha iibsadaan ama dubaabada ha keenaan. Dee casharada horeynu soo baranno. MiG 17 dhallinyaradii halkan lagu duqeynaya baan ka mid ahaa anugu. Waxa weeyaan geedkaa helinaya, dhulkaa helinaya, laakiin nimankaa is-aaminkeenii iyo waxaynu soo hayn wuu dhammaaday. Waxaynu islahayn labnimona walaalatiin ha ahaadaan oo isgarabsada oo United Nationkana wada fadhiista, Security Council meel walba isugu yimaada, laakiin may garan. Weli weli cadaawad baa jirta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa uun, kolley u maahmaahi maayo, laakiin aaminku iyagoo keliyaba maaha. Waxaa la yidhi bahalka liba la ydhaa shabeelka ayaa beri wuxuu galay masaajid, laba ragcadood buu tukaday shabeelku, tusbax dheerna wuu sitaa. Markuu tukaday ayuu salaamo naqsaday oo wuxuu arkay idihii oo iyaguna halkaa fadhiya. Riyihii buu raadiyo, riyihii buu waayey. Idihii buu u yeedhu yihi, "Kaalaya, maxaa dhacay?" Markaasay idhaahdeen, "Riyihii maye." Markaasay idhahdeen, "Shabeel, adigay kaa baqanayaanoo masaajidkaba soomay gelin. Ordo u sheego, waxaad ku tidhahdaa xasil ku daaqa. Wuu muslimay, masaajid buu galay, tusbaxaasaan qaatay, waan wardiyayaa, salaadii baan sugayaa maqrib. Ordo u taga." Riyihii, idihii baa kadinka boobo, riyihii bay u tegeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaanu aragnay shabeelkii oo tukanaya."